Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ay weheliyaan gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Garyaqaan Siciid Cali iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Faysal Aadan Xasan ayaa kormeer ku tagay xabsiga iyo dhismaha maxkamadaha ee ku yaala Ex Control Afgooye. Dhismahan oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan maxkamadaha qaadaya dembiyada culculus ayaa waxaa mas-uuliyiinta ay mid mid u kormeereen goobaha loogu talagalay in lagu qaado dacwadaha, goobaha loogu talagalay inay fariistaan dadka ka qaybgalaya dacwadaha, xafiisyo, goobaha garsoorayaasha ay ku nastaan waxna ku akhristaan iyo goobo kale oo muhiim ah. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa qiimeyn ku sameeyey dhammaan goobaha la diyaariyey inay waafaqeen nidaamkii loogu talagalay iyo shaqooyinka muhiimku ah howlaha garsoorka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.